Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa gudaha dalka Maraykanka ka socday dibadbaxyo lagaga soo horjeedo maamulka Trump, kadib markii ay Israa'il iyo Maraykanku ay si wada jir ay ugu fuliyeen dalka Iiraan. Isdiidooyinka ballanqaadka madaxweynaha dalka Maraykanka ee nabadda iyo xaqiiqada dagaalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ololihiisii 2024 ku dhisay inuu yahay madaxweynaha nabadda, isaga oo marar badan ku celceliyey inuu soo afjari doono dagaalada aan dhammaadka lahayn, halka khudbadiisii guusha ee Nofembar 2024 uu ku sheegay: "Ma bilaabi doono dagaal, waxaanan joojin doona dagaalada." Si kastaba ha ahaatee, kadib weeraradii ay Maraykanka iyo Israel si wada jir ay ugu qaadeen dalka Iiraan ay kuna beegsadeen madaxdii dalkaasi, xaqiiqdu way ka duwan tahay ballanqaadkiisaas. Howlgalka loogu magac daray Operation Epic Fury ee ka dhanka ah Iiraan ayaa calaamad u ah isbeddelka weyn ee ku yimid siyaasaddii dalka Maraykanka ee ahayd America First. Xiriirka Trump iyo Israel ayaa loo arkaa inuu yahay miishiinka kaxaynaya xiisadda Bariga Dhexe. Xoghayaha madaxweynaha Trump ee arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa sheegay in qorshayaasha Israel ay saameyn weyn ku yeesheen go'aanka Maraykanka ee weerarka Iiraan. Dadka dhaleecaynaya maamulka madaxweyne Trump ayaa ku doodaya in dagaalkan yahay mid loo galay danaha Israa'iil halkii laga eegi lahaa danaha muwaadiniinta dalka Maraykanka. Muwaadiniin badan oo Maraykan ah ayaa ka caraysan in cashuurtii loogu talagalay adeegyadii asaasiga ee bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo maciishada loo weeciyey dagaalo dibadda ah. Waxaa lagu qiyaasaa in maalin kasta uu Maraykanku kaga baxo dagaalka Iiraan lacag ka badan 59 milyan oo doolarka Maraykanka ah, lacagtaas oo lagu bixiyo hubabka dagaalka ee kala duwan, isugu jira kuwo wax duqeeya iyo kuwo difaaca cirkaba. Arrintan ayaa ah mid dabooli karta caymiska caafimaadka in ka badan 4 milyan oo qof oo Maraykan ah. Weerarka wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israel ee bishii February 2026, kaas oo sababay dhimashada hogaamiyihii Iiraan ee Cali Khumeyni, ayaa horseeday in ka badan lix askari oo Maraykan ah oo lagu dilay wejiyadii hore ee dagaalka. Sixir barar ku yimi shidaalka caalamka kadib markii Iiraan ay xirtay Marinka Hormuz, marinkaas oo ahaa marin aad u muhiim ah, halkaasoo ka tallaabi jireen 20% shidaalka adduunka oo dhan. Dagaalkaas oo abuuray cabsi laga qabo in Maraykanku galo dagaal aan dhammaad lahayn, taasoo 70% muwaadiniinta Maraykanku ay kaga soo horjeesadeen, sida ay muujinayso afti ay samaysay warbaahinta caalamiga ee PBS News. Donald Trump wuxuu Aqalka Cad ku soo laabtay isagoo ballan qaaday nabad. Waxa uu dadka Maraykanka ah u sheegay in cashuurtooda lagu bixin doonin dagaallo shisheeye, laakiin maanta barnaamijka Operation Epic Fury ayay u eg tahay inuu beeniyey ballanqaadkaasi. Dhanka kale, dhaleecaynta madaxweyne Trump uga imanaysa gudaha dalka Maraykanka ayaa sii kordhaysa. Qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha mabda'a America First ayaa aaminsan in Trump uu mudnaanta siiyey amniga Israa'iil halkii uu ka eegi lahaa danaha muwaadiniinta dalka Maraykanka ah ee la tacaalaya sixir bararka shidaalka. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cawad Naasir ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.